Laba shay ayuu nebigu dadku hadday heli kari lahaayeen inay helaan waa aadaanka iyo safka hore. Low yaclamu annaasu ma fi annidaa'i waasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayhi, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu sheegay nebigeennu, muxuu yidhi? Haddii ay dadku garan lahaayeen dhawaaqa dadka loo dhawaaqaayo iyo safka hore fawaa'idda ku jirta iyo khayrka ku jira, maysan kala heleen buu nebigu yidhi, ilaa bakhtiyaa nasiibay ku helaan mooyaane. Aadaanka sunnadu waa saasay nafaraysaa. Markaa idan dacwaddu, aadaanku waa maqaamkii dacwadda, imaamnimaduna waa maqaamkii cilmiga. Imaam waxaa la rabaa inuu noqdo caalim faqiiha oo qaariya inuu noqdo. Lidaalika aadaankana qof kastoo muslima aadaami kara. Shardi waa inuu ahaado muslim. Marka labaadna waa in salaadda xilligeedii la gaadhay. Sida aadaanka cid walba u eedaami karayso ayaa diinta in dadka salaadda loogu yeedho oo masaajidda loogu yeedho oo wanaagga loogu yeedho oo khayrka loogu yeedho, qof kasta oo muslima laga rabaa shaqada diinta inuu u kaco.